Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobadan caawayda hayana waxaa ka mid ah howlgal culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo looga dhawaaqay gobolka Shabeellada Hoose. Qaxooti Soomaaliya oo ku sugan dalka Yemen oo dib ugu soo laabtay Soomaaliya markii ugu horreysay sanadkan. Diyaarad siddeed xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo laga celiyay hawada magaalada Garowe. NISA oo sheegtay in howlgal laga fuliyey Hiiraan iyo Shabeellada Hoose lagu dilay in ka badan 40 dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya oo cambaaraysay weerarada Iiraan ee ka dhanha dalalka Carabta. Caalamka intiisa kalena habeennimada waxaad ku dhegeysan doontaan wararkii ugu dambeeyay xaaladda Bariga Dhexe, Iiraan iyo Israa'il oo isweydaarsanaya weeraro cusub kadib markii la dilay hogaamiyihii sare ee dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawadeeda ka leenahay habeen wacan oo wanaagsan dhegeystayaal. Waa habeennimo Axad sii bixaysa, Isniin aan soo dhaweyneyno, taariikhdu ay ku aasaysan tahay 1da bisha Maaj ee 2026. U diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waxaan ahay Cali Aadan Cumar. Haddii aynu ku bilowno dhegeystayaal, sida hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, howlgal culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa looga dhawaaqay gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed waxa uu ka soo saaray howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Bayaankan ayaa lagu yidhi: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa daahfuray howlgalka cusub oo loogu magacdaray Hilaac, kaasi oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Bayaanka oo sii socda ayaa lagu yiri: ciidamada oo garab ka helaya ciidamada AUSSOM ee Uganda iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa fuliyey howlgallo lagu burburinayo saldhigyada muhiimka ah ee khawaarijta, lagana soo maliigi jiray marinada ay u adeegsadaan dhaqdhaqaaqyada guracan oo ay ku carqaladeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida, si loo wiiqo awoodda islamarkaana loo sifeeyo haraadiga Al-Shabaab ee dhagarta kasoo maleegaya deegaanadaasi. Ayaa la xaqiijiyey nabadgelyada shacabka iyo amniga goobaha wax soo saarka muhiimka ah ee dalka. Bayaanka oo sii soconaya ayaa lagu yiri: wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxay bogaadinaysaa geesinimada iyo nafhurnimada ciidanka qaranka, kuwaasi iyaga oo gudanaya waajibaadka ka saaran go'aansan islamarkaana in ay sii wadaan dadaaladooda lagu xaqiijinayo laguna xoreynayo dalka loogana saarayo ururada argagixiso. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxa ay caddaynaysaa in howlgalka Hilaacu sii socon doono ilaa laga cirib tirinayo khawaarijta caqabada ku ah nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sii wada howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana ka soconaya gobolada ku teedsan magaalada caasimada ah ee Muqdisho oo ay ugu horeeyaan gobolada Shabeellooyinka sida Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose.
Qaxooti Soomaali ah oo ku sugnaa gudaha dalka Yemen ayaa dib ugu soo laabtay Soomaaliya markii ugu horreysay sanadkan, sida uu mar kale ku waramayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxda hay-adda qaxootiga ee UNHCR ayaa ku dhawaaqay in la fulinayo howlgalkii ugu horreeyey ee dib loogu celinayo qaxooti Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Yemen sanadkan 2026, kuwaasi oo si iskood ah u go'aansaday in ay dalkooda ku laabtaan. Howlgalkani ayaa qayb ka ah barnaamij ballaaran oo loogu talagalay qaxootiga raba in ay si ikhtiyaari ah dib ugu laabtaan Soomaaliya, iyada oo la hubinayo socdaalkoodu inuu noqdo mid nidaam islamarkaana ammaan ah oo sharaf leh. Inta lagu guda jiro howlgalkan waxaa la diyaariyey taageerooyin iyo sidoo kale agabka lojistiga ah oo loogu talagalay dadka safarka ku jira, iyo sidoo kale gacanka geysashada marka ay dalka yimaadaan iyo marxaladda bilowga ee deganaanshahooda. Madaxda hay-adda qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegay in tani ay tahay bilowga taxana howlgallo ah.
Oo la qorsheeyey, kuwaasi oo maadaama xaaladda qaar ee Soomaaliya ay si tartiib tartiib ah dib ugu hagaagayso. Sidoo kale waxaa la adkeynayaa in dib u laabashada qaxootigu ay tahay mid ikhtiyaari ah oo hogaamiyaasha ay markaasi ilaalinayaan qawaaniinta caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda bini'aadantinimada si loo hubiyo badbaadada iyo xaqooda. Yemen ayaa martigelisay tiro badan oo qaxooti Soomaaliyeed ah oo ka cararay colaadii iyo xaaladihii bini'aadantinimo ee ka jiray Soomaaliya, kuwaasi oo hadda fursad u helaya in ay si nabadgelyo ah dib ugu soo laabtaan dalkooda. Soo laabashada xilligani ayaa kusoo aadaysa xilli marxaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaan dalka uu qalqal amni ku jiro, maadaama ay socdaan colaadaha Bariga Dhexe ee iska kaashanayaan Israa'iil iyo Mareykanka ee duulaanka Iiraan. Iiraan oo ka jawaabaysa weeraradaasi ayaa waxay qaaday weerar ka dhan ah dhammaan saldhigyada Mareykanka ee Bariga Dhexe, sida dalalka Sacuudiga, Baxreyn, Qatar, Yemen, sidoo kale dalal ay ka mid yihiin Siiriya, Cumaan iyo Lubnaan. Waxaana laga cabsi qabaa in weerarkooda uu soo gaari kara Yemen, maadaama ay Xuutiyiinta Yemen ay ku badan yihiin, islamarkaana Israa'iil ay gacan ku yeelan karto. Dhinaca kale, waxa ay xaaladani imaanaysaa iyada oo Soomaaliya amni ahaan soo kabanayso, hase ahaatee ay weli jiraan caqabado dhanka ammaanka iyo kuwa nolosha ah. Xilligan waxaa Soomaaliya ka jira abaar baahsan, taasi oo wax ka qabad u baahsan, islamarkaana hay-adda WFP ay horey u sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo, xaaladda bini'aadantinimo ee jirtana ay isku rigi karto macluul bini'aadantinimo. Soomaaliya ayaa laba caqabadood dhexda kaga jirto, midna ay tahay abaaraha jira, midna colaadda, taasi oo ay markaasi qeybo badan oo dalka ah ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Diyaarad siday xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga celiyay hawada magaalada Garowe. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidoo kalena deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada maamul goboleedka Puntland, saacado ka horna ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kuna wajahnaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa dib loo soo celiyey. Diyaaradan ilaa haatan lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeyso, in ay markaasi la xiriirto cillad farsamo amaba sidoo kaleeto in ay jirto cid kale oo amar bixisay oo la xiriira in diyaaradani markaasi dib loogu celiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la shaaciyey in diyaaradani ay dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo weli aanan faahfaahin intaasi dheer aanan laga helin. Arrintan ayaana waxay ku soo aadaysaa xilli maalinimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka ambabaxay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, sidoo kalena ay la socdeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasi oo ka raacay magaalada Muqdisho, sidoo kalena la tegay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Arrimahan ayaana waxay ku soo aadayaan xilli markaasi shirkii u dhexeeyey madaxda mucaaradka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo natiijo laan uu kusoo dhammaaday, sidoo kalena ay qasabteen madaxdan ay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Toddobaadkii hore madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, halka madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo isagana maalinimadii shalay ahayd uu dib ugu laabtay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal kadib natiijo la-aanta shirkii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lama oga go-aanka iyo sidoo kale tallaabada ee markaasi madaxdan ay qaadi doonaan, laakiin xildhibaanada kale iyo mas-uuliyiinta maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kuna wajahnaa deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa dib loogu celiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lamana oga sababta markaasi rasmiga ay ka dambeyso in diyaaradan ay dib ugu laabato Muqdisho.
NISA ayaa sheegtay in howlgal laga fuliyey Hiiraan iyo Shabeellada Hoose lagu dilay in ka badan 40 dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa noo soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa fuliyey howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, kuwaas oo lagu dilay in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war qoraala oo ka soo baxay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sida lagu sheegay war ka soo baxay NISA, howlgalka koowaad ayaa ka dhacay deegaanada Waabweyn iyo isgoyska Madaxyo Weyn oo hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu bartilmaameedsaday Koox ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay abaabulayeen falal amni darro oo ka dhana deegaanada ka dhow degmada Maxaas. Sidoo kale qoraalka hay-adda ayaa lagu sheegay in ilaa 17 dagaalame oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab isla weerarkaasi lagu dilay, sidoo kalena goobo ay gabaad ka dhiganayeen oo u dhow deegaanadaasina ay burburiyeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dhanka kale, howlgal kale oo ka dhacay hawdka Buulanagey ee gobolka Shabeellada Hoose ayaase lagu dilay 23 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegtay taliska NISA. Hay-addu waxay tilmaamtay in kooxdaasi lagu soo daabulaya halkaasi si ay u carqaladeeyaan saldhigyada ciidamada ee dowladda iyo isku socodka amniga ee gobolka, balse weerarkaasi ayaa lagu wiiqa qorshahooda. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxay sheegeen inay sare u qaadayaan dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida dalka. Hay-addu waxay sidoo kale ku buurisay muwaadiniinteeda inay la wadaagaan wixii macluumaad amni ah ee ay soo bandhigayaan in ay la soo xiriiraan sida gaarka ah taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Muddooyinkii u dambeeyey gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan waxaa ka soconayay golof dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaareysay weerarada Israel ay ka geys aaraada weerarada Iiraan ay ka geereysatay dalalka Carabta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay weeraradii faragelinta ay dowladda Iiraan ku hayso qaar kamid a dalalka Carabta, kuwaasoo lagu tilmaamay xadgudub weyn oo ka dhan ah madax banaanidii amniga gobolka. War-saxaafadeed kasoo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 1da Maarso 2026 wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay garab buuxa u muujinayso dalalka ay walaalaha yihiin ee Carabta. Qoraalka wasaaradda ayaa si gaara loogu magacaabay dalalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuweyt iyo Boqortooyada Urdun, Baxrayn iyo Cumaan, kuwaas oo ay Soomaaliya sheegtay inay taageerayso tallaabo kasta oo ay qaaday difaaca siday u difaacideen naftooda iyo maalqabkooda. Hase yeeshee, waxaa si weyn loo dareemayaa in Soomaaliya ay ka gaabsatay in magaca dalalka Imaaraadka Carabta ay ku dartay liiska wadamada ay garab istaagayna muujin. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid ka turjumaysa xilli uu xumaaday xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Intaasina dhegeystayaal waxay ahayn qodobadii gudaha ee warka habeennimo. Caalamka intiisa kale haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, Iiraan iyo xaaladda Israel. Iiraan oo weerar ka geysanaysa gudaha dalka Israel. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxay ka hadashay geeridii hogaamiyihii dalka Iiraan hogaami jiray ee Cali Khamenei ninka la yiraahdo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa qoraalkeeda ku aadan geerida hogaamiyihii sare ee Iiraan Cali Khamenei ayaa mar kale waxay cambaaraysay weerarada Mareykanka iyo Israel intii lagu guda jiray wadahadaladii diblomaasiyadeed ee Tehraan iyo Washington ee ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Weeraradii u dambeeyay ee ka dhacay iyadoo Cumaan iyo dhexdhexaadiyaasha wadahadalada u dhexeeya Washington iyo Tehraan, iyadoo ay wareegii ugu dambeeyay marayeen wadahadalada lagu qabtay Geneva 2026kii bishii Febraayo aynu kasoo gudubnay. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warkii habeenimo oo aad ka dhageysanayseen Hiiraanweyn 90-ka magaartiis. Cid allaale cid uu sheegay waxay dib ugu heli karaan baraheena bulshada. Oo ku mahadsanta dhegeysiga warka. Intaa mar kale hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.